Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo xalay toole ka dhacay duuleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha, kaasi oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala eegtay kolonyo ciidamo oo ka tirsan dowladda, kuwaasi oo ku socdaalayay waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in qaraxa uu haleelay gaari Cabdibila ah oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda uu marayay waddadaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Waxay shaaciyeen in qaraxaasi ay ku dileen saddex askari ayna ku dhaawaceen afar kale, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen inay gebi ahaanba u gubtay gaarigii ay la socdeen ciidamada oo ahaa gaari Cabdibila ah, waa sida ay Shabaabku sheegeen. Ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada ururka Al-Shabaab, walow aysan dhanka dowladda federaalk Soomaaliya aysan ka soo bixin wax wara oo la xiriira dhimashada iyo dhaawaca gaaray ciidamada dowladda ee lagu dilay duuleedka magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, waxaana si caadi ah u shaqaynaya dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo ganacsiga deegaanka Ceelasha Biyaha ee duuleedka magaalada Muqdisho. Marar badan ayaa waxaa wadadan qaraxyo miina ah lagula eegtay ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee iskaga kala gudbayay Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan ayaa isagu ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay degneed xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran, oo ay howlgallo joogto ah ka wadeen ciidamada booliiska, kuwa xasilinta iyo hay-adda nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA.